Cidhidhi kasta uu qofka bini aadamkii galo, hadduu tasbiixda badiyo wuu ka caafimaadaya. Hadduu tasbiixda badiyo laabtiisu way caafimaadaysaa. Waana dawadii la siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo tilmaamay inay tahay waxa uu ku caafimaadayo. Idan kurbadaa lagu faydaa, ayan kaanat, kurbo ku haysato oo dhibaato ha noqoto oo jasadiya jidh ahaan ku haysata, ama ha noqoto mid laab ahaan ku haysato, nafsiya, psychologically problem ku haysta oo aad xamili kari la'da oo qaadi kari la'day, waxa lagaga badbaadaa inaad tasbiixdaada badisid. Bale waa dawada kurbo oo dhan lagaga baxo. Balaayadu markay kugu habsato, Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamaya: "Wadannuuni id dahaba mugaadiba fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Nabiyullaahi Yuunus baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya, oo markuu tolkii ka cadhooday ay waxba ka maqli waayeen, intuu cadhooday ka tegey isagoo moodaya inaan loo qabsanaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waanu qabannay. Dabeetana waa kii doonta fuulay, saynu wada naqaano. Doontii dabeetana laga tuuray ama ka dhacay, dabeetana baddu liqday. Badda gudaheedii haddana nimiri sii liqay. Qof badi liqday awal bay baday ahayd, ilan geed la cuskadaana meelaad waxaad ku badbaaddaa jirin. Iyadoo baddu ku liqday, haddana hadduu nimiri afka ku geliyo, calool nimiri buu galay. Markaasuu dhawaaqay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay waadunba xaq lagugu caabudaa, subxaanak, xuma ka hufnaantaade, nasahnidaada iyo weynidaade, inii kuntu min aldaalimiin. Waxaanan ku jiraa ma aha Ilaahu dulmi aadi dulmidaye, waa aniga dulmigaygii buu leeyahy. Qofka mu'minkee dhabtahi wuxuu rumaysan yahy Ilaahay inuu yahay maxay? Laysa bidallaamin lilcabiid. Wax allaaliya waxaad idinku jiraa inuu yahay fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax allaaliya waxaa mashaakil ku qabsadaa waxaad geysatay in wax ka midoo lagu horumariyey inay tahy, weliba in badanna inuu Rabbi kaa dhaafay. Wayacfu can kathiir. Dadka badhna waa loo ururiyaa waxaasoo dhan oo naarta lagaga wada jaraa, dadka badhna adduunka lagaga sii jaraa. Nebiyullaahi Yunus wuxuu ku dhawaaqayaa markaa: meeshaan ku jirayo dhibta ay haysataa waa waxaan anigu geystay. Ilaahu dulmi aad adigu i dulmiday maaha. Ilaahu afcaashaada oo dhiyo dhammaanta xuma waad ka dheertahay, subxaanak buu leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu jawaabayaa markaa wixii lagu badbaadiyey Nabiyullaahi Yunus inuu yahay maxay? Tasbiixda Ilaahay fii suurati Saad ku tilmaamaya haddana: falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun baa Ilahay yidhi. Falowlaa annahu kana min almusabbixiin, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyay markuu dunida joogay ama nabadda qabay ama caafimaadka qabay, haddaanu ka mid ahayn kuwa tasbiixsada, kuwa Rabbi u tukadee tasbiixsada haddaanu ka mid ahayn, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, halkaasaan ku ciqaabi lahaa baa Ilaahay leeyay inta laga soo saarayo. Dunida aynu ku nool nahay, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay in laynoo keenay layna itixaamo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Dadka qof waliba geerida waa dhadhaminaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Inta geerida ka horeysana, nabluukum bishari waalkhayr, sharka iyo khayrka labadaba waa idinku itixaamaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Haddaad nimco heshana waa imtixaan, hadday dhibi ku soo gaadhana waa imtixaan, labaduba waa imtixaan. Mid waa imtixaan, waxaa la eegayaa inaad kibirto qooqdid ama inaad tawaaducdid oo Ilaahay u mahadnaqdid oo shukri la timaadid. Waa markaad wax hesho, nabad iyo caafimaad ka dheragtid, xoole heshid. Cagsigeeduna waa imtixaana, waxaa la eegayaa inaad sabirtid, adkaysatid, Ilaahay subxaana wa tacaala qadaa'uhu wa qadaruh inaad raalli ka noqon kartid. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa ambiyo tiro badan oo labadaba lagu itixaamay iyo dad saalixiina.
Dad xoolo iyo madaxnimo lagu itixaamay, sida Nebi Sulaymaan, Nebi Daawuud, Dulqarnayn, Taaluut. Waa madax muslima oo soo martay caalamulislaami ama dunidii muslimkee soo jirtay, dunidana ka teliyey meelo badan oo ka mid ah, oo la itixaamay, nimcana lagu itixaamay. Kuwo kale oo dhib lagu itixaamayna Ilaahay uu ka warramaya Qur-aanka. Qaar la dilay, fariiqan taqtuluun, qaar la xabsiyey, Nebi Yuusuf, qaar xanuun lagu itixaamay, Nebi Ayuub. Basharka waxa dhib soo martoo dhan iyo waxa barwaaqo maraba Ilaahay ambiyu tusaale uga dhigay. Haddaba dhibaatooyinka wakhtigay jiraan, dadku in badan wuu warwaraa, cidhiidhina wuu dareemaa. Maanta dunidaynu ku nool lahay dacal walba muslim baa la dilayaa. Waxa raadiyo iyo TV ka warramaya waa muslim qaxaya iyo muslim la dilayo. Cidda dareen islaamiya ku jirta markaa ama ka damqanaya dadka muslimiinta iyo dhibta gaadhaysa waa warwaraya. Waxaynu ka warramaynaa markaasi warwarkaa dawadiisa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo baxay magaalada u dhashay ee Maka ah. Dabeetana dadkiisii baa ka hor yimi, dagaal kala hor yimi, dhibaatayn kale kala hor yimi, aflagaadayn iyo ceebayn kala hor yimi, isagoo rasuul Ilaahay soo diraya oo leh Ilaahay keligii caabuda ayay kala hor yimaadeen inay idhahdaan beenaalaad tay, saaxir baad tay, kadaab baad tahay. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayo oo dhan. Qofka bini aadamka ee dad sama u sheegaya, wanaag u wada, ee haddana dadkii wanaagga uu sheegaya ay ku leeyihiin beenaalaad tay ama kadaab baad tay ama saaxir baad tay ama waad waalantay. Yaa ayuha aladii, waxay tilmaamayaan warkan kitaabka lagu soo dejiyeyo, innaka lamajnuunun bay leeyihin, waabaad waalan tahay, waxbaa kuu dhiman. Cidhiidhi buu nebigu ka dareemay markaasi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisaa hortiisa lagu toorjargaraynayo, lagu leynayo, aan waxba u tari karaynin. Waxaa hortiisa ku dhimanayey magaaladu joogay qoysas dhan oo la toorjargareeyo, sida reer Aalu Yaasir oo kale. Wiil baa ka badbaaday, Camaar ibnu Yaasir baa ka badbaaday, odaygii, islaantii, wixiiba torjarkaa lagu laayay. Qaar kale waa la cadaabayay, sidii mu'adinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal Alxabashi oo kale, dhagxaanta la saaro, Allah Allah uu lahaa. Waxaasoo dhib oo soo maraysay, haddana waxaa ka sii dhib badan marka dadka qofka kuugu xiga uu noqdo ka kuugu adag. Nebi Maxamed adeerkii Ruma markuu Quraysh ka qusto, dadka kale is yidhi la hadal, Carabtaas xajka timaada ama maka timaada ama meelaha timaada la hadal. Adeerkiibaa daba socdoo le kan anaa adeeru waa beenaale, waxba ka dhegaysanina, waa nin waalan, waa Abulahab, waa adeerkii ay aabihii walaalayiin oo le waa wiilkayagii, waana idinka og. Maxaad odhan lahayd haddii ninuu kuu yimaado, adeerkiina daba socdo oo uu adeerkii ku leeyahay wuxuu sheegaya waxba kama jiraan? Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa wuxuu u soo dejiyey Qur'aan ka warramaya laabtiisu siday u caafimaadi lahayd, diiqan iyo cidhiidhiga tan iyo dhibtan qofka muslimkaa haysta si uga bixi kari lahaa. Waa dawaaun yustashfa, waa dawo lagu caafimaado ama tiryaaq sunta lagaga bogsado. Ilaahay wuxuu leeyahay fi suurati Alxijr: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Walaqad naclam, waa ognahay baa Ilaahay leeyahy, annaka yadiiqu sadruk, laabtu inay ku cidhiidhtoomayso waxay ku hadlayaan daraaddeed. Adoo Ilaahay rasuulkiisiiya, basharkaba Ilaahay kaa doortay, afdal ah wixii bini aadamba aadam dhalay ugu fadli badan, in haddana lagu caayo oo lagu tilmaamo waad waalan tahay ama wax ku dhiman ama waa saaxir ama waa kadaab. Ilaahay wuxuu leeyahy waa ognahay in laabta ku cidhiidhiyoomayso oo waxay ku hadlayaan laabtaada cidhiidhi aad ka dareemi doonto. Ee maxaa dawo kuu ah? Fasabbix bixamdi rabbik wa kun min asaajidiin baa Ilahay yidhi. Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehaya amase ku maraya mahadnaqiisa iyo xamdigiisa. Kelimataan.
Subxaana Allah wa bixamdihi adigoo leh samee baa Ilaahay yidhi, oo wakun min asaajidiin, kuwa sujuudayana ka mid noqo. Labadan shay ee Ilaahay uu tilmaamaya waxa weeyaan waa labada laabta caafimaadiye, wax kasta oo cidhiidhiyo bini aadamka soo mara uu kaga bogsado haddii uu maxay dhadhan ay u samaynayaan. Hadduu yahay dadka salaada dhadhamiya, tasbiixda dhadhaminaya. Qur-aan badan baa Ilaahay soo dejiyo nebiga cidhiidhiga haysta uu ku tilmaamayo: Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun falacalaka taarikun bacda ma yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruka an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanz aw jaءa macahu malak falacalaka baakicun nafsaka cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa lacalaka baakicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Kula hadihi alaayaat Ilaahay waxa kaga warramaya, wuxuu kaga warramaya cidhiidhiga nebiga haystay calayhi salaatu wasalaam, cidhiidhiga nebiga haystay iyo ceebtan siduu u necbaa iyo muslimkan la dhibayo iyo waxa lagu hadlayo iyo waxa dood laga dhiganayo, muu lacag haysto iyo maa malaa'iga soo raacda iyo dadkaa rumayn waayey. Ilaahay wuxuu uga dhigay markaas amar lagu siiyey: tasbiixso adigoo ku dheehaya xamdiga Alle oo sujuud. Kaas baa tiriyaaq u ah ama caafimaad u ah laabtaada iyo waxay ku hadlayaanoo dhabkaasaad kaga bogsanaysaa. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka arrini qabsato, idaa xasabahu amrun badara ila asalaa, marka dhibi ku dhacdo waxa uu degdegi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga salaada. Waxaana Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya mas'aladaasiyo aad loogu boorinayo, Qur-aanka dhul badan kaga soo aroortay: Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbik qabla طuluuci الshamsi wa qabla alguruub wa min alleyli fasabbixuu adbaara sujuud, fi suurati Qaaf. Ilahay wuxuu leeyahy sabir waxay ku hadlayaan oo Ilaahay u tasbiixso adigoo ku dheehaya Ilaahay mahadnaqiisa, waagu intaanu beryin ama cadceedi soo bixin iyo inta aanay cadceedi dhicin iyo inta gabalku dhace habeena iyo wa adbaari sujuud, salaadaha dabadood tasbiixda badi baa Ilaahay leeyahy. Fasbir ina wacd Allahi xaq wastakfir lidanbik wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar, fi suurati Ghaafir. Wa fi Tuur: wasbir lixukmi rabbik fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum wa min alleyli fasabbixhu waidbaara annujuum. Wa fi suurati Alinsaan: fasbir lixukmi rabbik wla tutic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukratan waasiila wa min alleyli fasjud lahu wasabbixhu leylan tawiila. Suwarkaa kala gedisanaynu soo tilmaamnay dhammaantood Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu farayaa inuu sabro. Marka labaadna waxaa la farayaa inuu gargaarsado salaad iyo tasbiix, salaad iyo tasbiix inuu gargaarsado. Taa macnaheedu waxa weeyaan cidhidhi kasta uu qofka bini aadamkii galo, hadduu tasbiixda badiyo wuu ka caafimaadaya. Hadduu tasbiixda badiyo laabtiisu way caafimaadaysaa. Waana dawadii la siiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo tilmaamay inay tahay waxa uu ku caafimaadayo. Bale waa dawada kurbo oo dhan lagaga baxo. Balaayadu markay kugu habsato, Ilaahay Qur-aanka wuxuu tilmaamaya: wadannuuni id dahaba mugaadiba fadanna an lan naqdira calayhi fanaada fi dulumaati an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Yuunus baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya, oo markuu tolkii ka cadhooday ay waxba ka maqli waayeen, intuu cadhooday ka tegey isagoo moodaya inaan loo qabsanaynin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waanu qabannay. Dabeetana waa kii doonta fuulay, saynu wada naqaano. Doontii dabeetana laga tuuray ama ka dhacay, dabeetana baddu liqday. Badda gudaheedii haddana nimiri sii liqay. Qof badi liqday, awal bay badi ahayd ilan geed la cuskadaana meelaad waxaad ku badbaaddaa jirin. Iyadoo baddu ku liqday haddana hadduu nimiri afka ku geliyo, calool nimiri buu galay.
Markaasuu dhawaaqay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: "An laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Fanaada fi dhulumaati an, antani waa mufasiradii. Waxa uu ku dhawaaqay waa maxay? "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Ilaahay waadunba xaq lagugu caabudaa, subxaanak, xumaka hufnaantaade, nasahnidaada iyo weynidaade, inii kuntu min aldaalimiin. Waxaanan ku jiraa ma aha Ilaahu dulmi aadi dulmidaye, waa aniga dulmigaygii buu leeyahy. Qofka mu'minkee dhabtahi wuxuu rumaysan yahy Ilaahay inuu yahay maxay? Laysa bidallaamin lilcabiid. Wax allaaliya waxaad idinku jiraa inuu yahay fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax allaaliya waxaa mashaakilku qabsadaa waxaad geysatay in wax ka midoo lagu horumariyey inay tay, weliba in badanna inuu Rabbi kaa dhaafay, wayacfu can kathiir. Dadka badhna waa loo ururiyaa waxaasoo dhan oo naarta lagaga wada jaraa, dadka badhna adduunka lagaga sii jaraa. Nebiyullaahi Yunus wuxuu ku dhawaaqayaa markaa: meeshaan ku jirayo dhibta ay haysataa waa waxaan anigu geystay. Ilaahu dulmi aad adigu i dulmiday maaha. Ilaahu afcaashaada oo iyo dhammaanta xuma waad ka dheertahay, subxaanak buu leeyahy. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu jawaabayaa markaa wixii lagu badbaadiyey Nabiyullaahi Yunus inuu yahay maxay? Tasbiixda Ilaahay fii suurati Saad ku tilmaamaya haddana: "Falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun" baa Ilahay yidhi. Falowlaa annahu kana min almusabbixiin, haddii lala yahay baa Ilaahay leeyay markuu dunida joogay ama nabadda qabay ama caafimaadka qabay, haddaanu ka mid ahayn kuwa tasbiixsada, kuwa Rabbi u tukadee tasbiixsada haddaanu ka mid ahayn, lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, halkaasaan ku ciqaabi lahaa baa Ilaahay leeyay inta laga soo saarayo.